Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. 3000 oo laa ilaaha ila Allah ayuu akhriyey. Sheeko caafimaad oo runtii qalbigaaga taabanayso ayaan kuusoo gudbinayaa. Waa nin xanuunsan oo muddo bil iyo haaf kadib ah xaaladiisu ay caadi noqotay. Sirta keliya ee arrintaasi ka dambeysana ay tahay hal kelimad inuu qofkaasi ku celceliyey. Waa mucjiso ay gaar la tahay laa ilaaha ila Allah. Waa sheeko dhab ah oo noloshaada isbeddel ku sameyn doonta. Sidee ayuu Allah subxaanahu watacaala ninkan u caafiyey daawo la'aan? Sirta ugu muhiimsan ee arrinkaasi ay xambaarsan tahayna waa dikriga. Dhakhtar walba wuu u tagay, daawo walbana wuu qaatay, laakiin waxa uu la kulmay ayaa ah wax kedis ah. Hal kelimo oo keliya ayaa noloshiisa badbaadisay. Ma suuraysan kartid waxa ku dhacay muddo bil ah kadib ninkaasi. Caafimaad la yaab leh ayuu ku helay hal dikri oo keliya uu akhriyey. Waa sheeko qalbigaaga taaban doonta. Laa ilaaha ila Allah ayuu 3000 oo jeer akhriyey. Bal ila daawo oo ila dhegayso waxa ku dhacay ninkan. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan codsanayaa muuqaalka marka ugu horeysa inaan leegta saartid, waayo sheekooyinka arrimaha istikfaarta iyo dikriga ku saabsan ayaan halkan kusoo gudbinaa, iyo sheekooyinka nolosha qofka muslimka ah isbeddel ku sameyn karta. Maanta sheekadu waa sheeko dhab ah oo ku dhacda qof aniga aan garanayo. Ma ahan sheeko dhalanteed ah ama dadka waxaan iskaga warinayo oo aan u sheegayo ma ahan, laakiin waa nin aan garanayo garasho aad iyo aad runtii u qoto dheer ah. Ninkaas waxaan garanayay xilligii uu caafimaadka qabay oo uu xoogga lahaa. Waxaan garanayay xilligii uu daciifay, uu tabar dhigay oo xanuunka uu soo riday. Waxaan garanayay xilligii caafimaadka marka uu raadinayay qaabkii uu ku noolaa iyo sidii uu u noolaa, ilaa Allah subxaana wa tacaala uu ugu laabtay qalbi run sheegaya oo ikhlaasna uu ku dheehan yahay. Ninkaas oo aaminay dikriga inuu yahay quudka nafta, ruuxduna haddii ay dheragto ay aad iyo aad dikriga Allah subxaana wa tacaala ugu dheragtana ay faa'iido helayso. Laakiin haddii qofku uu dikriga ka fogaado, mugdi iyo walbahaar iyo adduunya oo dhan inay isku biirsanayso. Ninkaas wuxuu iska ahaa nin firfircoon oo iska shaqaysanayo, ma uusan ka caban jirin weligiisa xanuuno ama daal. Si qurxoon ayuu noloshiisa u qaadan jiray. Qof caafimaad qaba waa taqaanaan, marba dhinacuu u boodayaa ama waa ordayaa ama wuxuu raadsanayaa nolol maalmeedkiisa ama wixii asaga markaasi noloshiisa la quman ayuu qofkaani raadsanayaa. Waxa uu yidhi marka, waxaan ahaa qof awood u leh xitaa dabaqyada marka qofka uu fuulayo. Inta badan waxaa jira jaranjarooyin oo dadka qaar xanuunsan aysan fuuli karin. Maxaa yeelay ninkan waxa uu ka cabanayay keliya, waxaan ugu tegi doonaa qaybta ugu dambeyso, lugaha ayuu aad uga cabanayay iyo caafimaadkiisii hoos usii dhacayay. Waxa uu ahaa nin marka jaranjarooyinka iyo meelaha dabaqyada iyo caafimaadkiisa dartii Allah subxaana wa tacaala uu ku manaystay si qurxoon u fuuli jiray, laakiin si kadis ah waxa uu bilaabay caafimaadkiisi inuu soo hoos usoo dhaco. Ninka xanuuno badan inuu ka cawdo ayuu bilowday. Waxa uu arkay in tilaabooyinka uu qaadayo maalin maalinta ka dambeyso culays uu sii gelayo ama culays uu la kulmayo. Marka ugu horeyso wuxuu u malaynaya arrinka inuu caadi iska yahay, laakiin asbuucyo gudahood ayuu wuxuu helay inuu xitaa awoodi waayey dhaqdhaqaaq inuu sameeyo, sida qof xanuunsan oo kale. Lugaha way ku yaalaan, laakiin dhaqdhaqaaq badan ma sameyn karo. Wuxuu si hoose ninkaasi ugu sheegay, weliba qalbi murug ay ka buuxdo ugu yidhi, walaalkaygiyow, waxaan awoodi waayey xitaa maanta waxaan dhalinyaro ahaadaba inaan fuulo jaranjaro, iska dhaaf socodkii, mararka qaar xitaa culays ugu noqonaya. Xitaa socodkii caadiga ahaa ayaa culays ugu noqday. Lugahaygii waxaan awoodi waayey inaan qaado, indhihii xoogaha waan kasii culays baan ka dareemayaa, jirkeyga waxaad u malaysaaba in wax kale ay ku habsadeen. Dhakhtar ayuu u tegey. Dhakhtarba dhakhtarka kale uu ka roon yahay oo is oran karo waa ka fiican yahay waana ka daawo tayo badan yahay ayuu u tegey si uu u helo caafimaad. Dhiiggiisa la baaraa, waa daawooyin kala duwan ayaa loo soo qoraa. Mar kasta dhakhtar kasta wuxuu u tagaba daawo la'aan ma soo baxo. Iyadoo ay sidaa tahay, xaaladiisu way soo wanaagsanaan weysay. Xaaskiisii ayaa mar walba su'aal weydiisa, iyadoo weliba kalgaceel uu ku jiro oo si qurxoonna u weydiinayso, sidee saaka ku waaberiysata oo kale, hadda maxaa dareemaysaa oo kale. Marka isaga wuxuu ugu jawaabayay, si qurxoon, isagoo ka baqay in xanuunka xaaskiisana ay la qaado oo qalbiyan ay iska murugooto. Laakiin wuxuu ugu jawaabaya: "Alxamdulilaahi bikhayr, waan wanaagsanahay, xaalad wanaagsanna waan ku jiraa." Laakiin dhab ahaantii ma ahayn qof caafimaad qaba, ma ahayn. Ninkaas noloshiisii oo dhan ayaa isbedeshay. Waxaaba u malaysaaba daawada xitaa jirkiisii inaan waxba u taraynin xanuunka haya awgiis. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo iska fadhiya gurigiisa, social media iskaga jira, ayaa wuxuu arkay muuqaal lagu wareysanayo nin fanaan carbeed oo Masaari ah oo caan ah oo ka sheekeynayo shakhsiyadiisa iyo xanuunkii uu la soo kulmay iyo waxyaabihii uu ninkaasi si gaar ah isaga uu la soo kulmay ka sheekeynaya. Markii uu ninkaasi si fiican u daawaday oo u arkay ayaa waxa uu yidhi, waxyaabaha la yaab kale uu ka sheekeeyey ayaa waxaa ka mid ahaa ninka fanaanka ah ee Masaarida ah daal fara badan inuu dareemayey, cariiri badan inuu dareemayey, aragtida inay dhibaysay. Kadibna ninkii fanaanka ah waxa uu sheegay in nin daaci ah oo uu garanayo inuu u dhowaaday oo wax badanna uu ka weydiiyey, oo uu yidhi: "Niyahow, maadaama aad tahay nin daaci ah oo muslim ah oo wax badanna diinta ka yaqaana, ii faa'iideey." Kabacdina xaaladiis markii ninkii uu u sheegay daaciga ahaa oo wax walbana uga warbixiyey, ayaa wuxuu yidhi ninkii daaciga ahaa ayaa wuxuu ku leeyahay ninkii fanaanka ahaa: "Walaal, waxaan kugula talinayaa aaladda lagu tasbiixsado qaado, ama tusbax ama wixii kale aad awood u leedahay qaado. Waxaad tidhaahdaa maalinkii 3000 oo jeer laa ilaaha ila Allah. Aan isku imaanno muddo bil ah kadib, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad ku celceliso si qalbiyan ay ku jirto, hana ka tegin hal maalin oo ka mid a muddadaas bisha ah." Ninkii fanaanka ahaa waxa uu yidhi: "Waan tijaabiyey, daawo walba waan soo qaatay, wax walba waan sameeyey, haddana waa fashilmay, daawooyinku wax way ii tari waayeen." Naftiisa ayuu wuxuu ku yidhi ninkii fanaanka ahaa: "Maanta waxaa qasab igu ah inaan wax walba haddaan soo tijaabiyey, dikrigaana inaan tijaabiyo, waayo ma khasaarayo." Dhab ahaantii wuxuu bilaabay laa ilaaha ila Allah inuu ku celiyo maalin walba, tiradii loo qabtana inuu markaasi go'aan uu ka gaaray tiradaas inuu qaato. Maalmo kadib isbeddel uusan filaynin ayuu ninkii fanaanka ah la kulmay. Jirkiisii ayaa khafiif noqday, degnaansho nafsiyan uu helay, indhihiisii xanuunkii wixii saarnaa way ka qaadmeen, xitaa hurdo fiican oo qurxoonna wuu helay. Asbuucyo kadibna Ilaahay subxaana watacaala caafimaad dhammaystiran ayuu siiyey. Haddaba ninkan waxa uu dhegaystay oo uu daawanayay waxay ahaayeen muuqaal oo ninkaas fanaanka ah uu ka warbixinayay xaaladiisa caafimaad iyo sida uu la tacaalay. Marka ninkan wuxuu naf ahaantiisa is yiri: "Wallahi ninkaas fanaanka ah xanuunka isaga haya adigana maanta uu ku haya, isku xanuun ayaa tihiin, ee maxaad u qaadan laadahay inaad Allah subxaana watacaala xaggiisa u cararto, dikrigaas inaad ku celceliso, maxaa u qaadan laadahay?" Dhab ahaantii go'aan uu qaatay. Salaada subax kadib ayay dhacdadaasi uu bilaabay inuu go'aan qaato, waagi maadaama uu cusub yahay, inuu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah inuu ku celceliyo 3000 oo jeer. Siduu u waday, dhab ahaantii maalinba maalinta ka dambeysa uu akhrinayay, maalintii saddexaad, maalinta afaraad, wuu wadaa, wuu ku celcelinayay dikrigaasi. Waxa uu dareemay marka ugu horeyso degnaansho uusan muddo sanadaada dareemin. Waxa uu yidhi: "Walaalkeygiiyow, waxaan dareemay in nafteedii ay si kala noqotayba, culayskii adduunyo inuu iga sii fogaanayo. Waxaan dareemay dhowaanshaha dhabta ayaan u baahanahay Allah subxaana wa tacaala. Waxaan dareemay oo kale qalbigeygii inuu ii xasilay. Gurigeygii ayaan dib ugu laabtay. Xaqiiqdii waxaan arkay inaan war kale u baahnayn, kaftan u baahnayn, bilaa macno u baahnayn inaan inta iska fariisto oo dikrigaas aan afka mar walba ku hayo." Mucjisada la yaab kale waxa ay soo baxday markii 4 maalin kadib uu Ilaahay subxaana wa tacaala si saxa isugu xiray. Waxa uu yidhi: "Waxaan dareemay lugahaygii inay xoogaa sidii hore ka roo yihiin. Asbuuc kalena waxaan dareemay," yidhi, "anigoo awood u leh inaan xoogaa masaafo lugeyn karo, halka markii hore uu kici waayey, inaan masaafo lugeyn karo anoo daalin. 2 asbuuc kadibna waxaan dareemay inaan awood u lahaan karo inaan meel kori karo ama dabaq ama jaranjaro iyo wixii la midka ah. Bil iyo haaf kadibna nolosheedii iyo caafimaadkeygii oo dhan ayaaba iisoo laabtay." Isagoo ilmeynaya oo arrintaasi runtii saameynteeda ay ka muuqanayso Ayaa waxa uu yidhi, wallaahi walaalkaygiyo, waxaan ka tagay wax kastoo daawo ah. Maanta waxaan dareemay in dikriga Allah subxaana wa tacaala keliya inuu yahay qofka waxa looga baahan yahay inuu ku dadaalo. Dikriga Ilaahay waa caafimaad. Jumlo ama weer yar oo aan hilmaameynin weligay ayuu ninkaasi dhahay. Waxa uu yidhi, annaga waxaan quudinaa jirkeena, waxaan ku quudinaa cunto iyo cabitaan, laakiin arwaaxdeena way gaajoonaysaa. Haddii ruuxdu ay gaajootana, waxaa xanuunsanaya jirkii. Si kastuu wax u cuno, wax u cabo, jirku wuu xanuunsanayaa. Haddii ay daciiftana, iimaankii ayaa daciifaya. Halkaas marka mushkiladdu ay ka bilaabanaysaa. Waa sax, macnaha dhabta ah ee in badan dadka ka mid ah ay khaafiliin ka yihiin waa labadaas arrimood oo kale ah. Naftu sideeda waa bini aadamku wuxuu ka kooban yahay waa ruux iyo jir ayuu ka kooban yahay. Jirku wuxuu u baahan yahay cunto, ruuxduna waxay u baahan tahay dikriga ayay u baahan tahay. Jirku waxyaabaha adkeeya ee xoogga u yeela waa cuntada, halka ruuxdana waxyaabaha adkeeya Qur'aanka Kariimka ah iyo dikriga oo dhan ay ka mid yihiin. Jirka waxa u roon oo kobcin kara oo quruxdiisa banaanka keeni kara waa inuu qofka waqti munaasaba uu seexdaa, waqti fiicanna uu hurdo helaa, halka ruuxdana waxa kobcin kara ee kor u qaadi karana istikfaarta iyo dikriga ay ka mid yihiin. Haddii marka qofkii bini aadamka ah ruuxdiisii uu hilmaamo, way daciifaysaa. Hadday daciiftana, jirku wuxuu noqonayaa mid kala dhacsan, awood uma lahaan karo inuu cudur walba iska difaaco. Laakiin haddii ruuxdu adag tahay, jirkuna wuu adkaanayaa, noloshuna mar kale ayay dib ugu soo laabanaysaa qofkaasi. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waad ku mahadsan tahay haddii halkaan aad ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.